Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Risaala TV. Qodobada aa ku daawan doontaan haddii Eeba qadaro waxaa qayb ka noqon doona xogayihii guud ee urur siyaasadeedka Wadajirka iyo Cadaaladda ee Madaxweyne Xasan Sheekh uu hogaamiyo oo xilka isaga tegay, isagoo oo shaaciyey sababta uga tegay xilkaasi. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda oo loogu baaqay in ay joojiyaan xiisadaha ka taagan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Guddiga doorashooyinka uu ku dhawaaqay Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo kulamo ka bilaabay magaalada Baydhaba. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya oo lagu xanibay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Akhbaaraadka dibaddana waxaad ku daawan doontaan Maraykanka oo ciidamo horla u diraya Bariga Dhexe. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu door qaroonaa warkeena. Haatanna kusoo dhawaada isagiyo faahfaahsan. Caawa anigoo Dalmara ayaa idiin warrami doona. Akhbaaraadka aad daawateen ayagoo faahfaahsanna waxaa ka mid a xogayihii guud ee urur siyaasadeedka Wadajirka iyo Cadaaladda GSP uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilka isaga oo sidoo kale qodobeeyey sababta ka dambeysay inuu xilka ka tago. Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa, xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, wasiirka hore ee arrimaha gudaha, ayaa ku dhawaaqay inuu isaga tegay xubinnimada urur siyaasadeedka Wadajirka iyo Cadaaladda. Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa oo soo dhigay war-saxaafadeed bartiisa Facebooka ayaa waxa uu shaaca ka qaaday qodobada ay isku diideen isaga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo keentay in uu iska casilo. Waxa uu xusay in iscasilaadiisu ay ku qotonto sababo la xiriira kala aragti duwanaanshiyo qoto dheer oo u dhexaysa isaga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ah guddoomiyaha xisbiga Wadajirka iyo Cadaaladda. Waxaana uu xusay kala ra'yi duwanaanshahaasi inay tahay waxyaabaha ugu waaweyn ee keenay in ay kala tagaan saaxiibadii siyaasadda muddo soo wada ahaa. Qodobada Cabdiraxmaan uu soo qaatay waxaa qayb ka ah in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud talada xisbiga iyo sidoo kale wax walba uu ka dhigay mid asaga ka bilaabata kuna dhammaata, waxaana uu diiday tixgelinta ra'yiyada ka duwan, islamarkaana uu la tashado kooxdiisa siyaasadeed iyo guud ahaan dadka diidan. Waxaana uu xusay in uu meel iska dhigay dhammaan hay-adaha dowladda. Waxyaabaha kale uu sheegay waxaa qayb ka ahaa in laysku qabtay wax kabeddelka dastuurka dalka. Cabdiraxmaan waxa uu sheegay in muddo dheer uu kala hadlayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo hanaanka uu u marayo wax kabeddelka dastuurka, waxaana uu ku sheegay in arrintaasi ay tahay midda kala fogeysay ummadda Soomaaliyeed iyo in ay muhiim tahay in la saxo qodobada qaarkood ee taabanaya midnimada, wadajirka iyo mabaadi'da federaaliga ah ee dastuurka uu ku qotomo. Waxyaabaha laysku qabtay waxaa qayb ka ah hanaanka doorashooyinka uu shaaca ka qaaday xildhibaan Odowaa, waxaana uu xusay in madaxweynuhu uu ku adkaystay inuu samaysto nidaam doorasho oo natiijadiisa isagu uu xakamayn karo, taasina waxa ay tahay mid kasoo horjeeda waxyaabaha lagu heshiiyey iyo sidoo kale dadaalada dheeraadka ay doonayaan saamileyda siyaasadeed ee dalka. Dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa loogu baaqay inay wadahadal ku dhameeyaan xaaladda ka taagan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, sidoo kalena loo turo dadka ku nool deegaanada maamulkaasi. Aqoon-yahan Bursaliid oo ka faallooda arrimaha siyaasadda oo war markaasi waraysi gaara siiyey Risaale TV ayaa waxa uu ka warramay arrintaasi, isagoo ugu baaqay labada dhinac in aan xal xabad ahayn la raadiyo.
Aad uga xumahay waxa maanta Baydhabo ka dhacaya iyo sida aan loogu xisaabtamaynin mustaqbal aan la hubin. Waxaan rabaa inaan ugu baaqo bulshaweynta Soomaaliyeed, si gaara xukuumadda dhexe ee Jamhuuriyadda iyo maamulka Koonfur Galbeedba, inay wada hadal ku dhammeeyaan culaysyada siyaasadeed ee soo kala dhex galay. Si gaara waxaan rabaa inaan ugu baaqo reer Baydhabo nabad iyo caano iyo dowladnimo. Dagaal wiil kuma dhashee, wiil baa ku dhinta. Waa xusuusataan 35 sano ka hor in magaalada Baydhabo iyo magaalada Baardheere loo bixiyey caasimadihii geerida. Haddii culays dhaco, waxay diyaarad idiin keenta moogi, wax dhul soo maraya ma lahan.
Guddiga doorashooyinka uu ku dhawaaqay Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa kulamo ka bilaabay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Xogayaha guud ee guddigaasi ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey kulan gaar ah oo ay la qaateen odayaasha dhaqanka maamulkaasi, xilli la filayo in la ambaqaado doorashooyinka maamulkaasi oo Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen uu sheegay inuu qabanayo doorasho dadban.
Bismillaah, alxamdulilah, uma wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Geek oo taariikhdii yeeta 25-ta Maars 2020, guddiga madax bannaan ee doorashooyinka iyo xuduudaha Koonfur Galbeed ayaa kulamo shalduban laweeldhaday odayaal dhaqanka, ururada bulshada iyo saraakiil hay-ado amniga, iyadoona kulamadaas muhiimadii haytay sidii lan dardargeliyay lahay xanaanka doorashooyinka Koonfur Galbeed. Guddigiiyo anka horeyn kulanka ku bilaabay odayaal dhaqanka Koonfur Galbeed, iyadoona kulanjo laka falaqay doorka muhiimka ee odayaal dhaqanka iyo ka leeyin hirgelinta doorashooyin hufun, wacyigelinta bulshada iyo dhiirigelinta ku qaybgalayaalka dadweynaga. Saas oo kaleed mayse qoto dheer lanku hadalay caqabado jar iyo sidii xalwaara lanku deera lahay waana lan hubi lahay inti iyo dhiida doorasho ka dhiida sanabad eh oo cadaalad eh. Guddigu.
Iyo saas oo kaleed may kulamo la weeldhadeena saraakiil hay'ado amniga Koonfur Galbeed iyo kula hadalay xaqiijinta goobo iyo ku dhiyaasa doorashada.
Markana haddii aan eego, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ayaa mar kale lagu xanibay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Xildhibaan Murjaan oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka oo u warramay wariyaheena Cali Ibraahim Cabdulaahi Suxayfa ayaa sidan ku warramay.
Walaalo, beryahan dambo 18-ka laga soo bilaabo oo bisha Maarso, tiim xildhibaano iyo hore laga soo celshay. Ani 19-kii waxaan ka soo laabtay cimro, 20-kii tikidka hoostay inay Nairobi aadaan rabay, oo maadaama baarlamaanka fasax yahay oo markaas ka baxo Nairobi tago, waqti iskaga soo nasano. Waxaan arkay, waxaana lagu wargeliyey meelihii qoladii tikidkaan ka jaranaynay oo board baskna siinayo. Waxay dhaheen niyo hay'ad nabsuud idin haysato de ma garana hay'ad nabsuud inuu xildhibaan haysto meesha kasoo galayaan. Taasaa ilaa had taagan, ilaa had wax lama xalinin weli, ilaa had maanta kole xaad laiska hor istaagayo oo weli ilaa had oo xal la gaarin.
Cidda amarka bixinaysa waayo?
Wallahi hay'adda nabsuud waxay leedahay gudoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynaha dalka amarka bixiyey.
Marka adiga iyo yaa kale laga hor istaagay inay maanta ka baxaan garoonka?
Afar xildhibaan waay.
Oo Koonfur Galbeed ka soo
Oo Koonfur Galbeed kasoo jeedo, weli qaasaan kuwa madaxweyne Cabdicasiis taageersan. Keliya waxa la baagsana waxay tahay madaxweynaha gobol, madaxweynaha dowlad Koonfur Galbeed, qofkii taabacsan, ama siyaasi ahaado ama agaasin waxeed ahaado ama qof shaksi ahaado, qof Cabdicasiis taageersan ayaa meesha laga celinaya mooyane xildhibaanada dhan ma aha. Xildhibaanada Koonfur Galbeed qaar mucaarada jiro iyo maxaafid. Kuwa maxaafidka waa tiro yar, laakiin kuwa madaxweyne Cabdicasiis taageersan waa xildhibaano aad u tiro badan waaye. Marka qofka taageero qasab laguma qasbi karo oo qof hebel taageer aniga aragtideeda lama bedel karo, mowqifkeeda lama bedel karo, mowqif hore loo bedelo haddana elboor laga xayirana laguma bedel karo horta.
Markaana akhbaaraadka dibadda haddii aan eego, waaxda Pentagonka ee Maraykanka ayaa ku dhawaaqay inay Bariga Dhexe u dirayaan ciidamo gaar ah, gaar ahaan kuwa militariga ee diyaaradaha ku booda, waxaana ay sheegeen in ujeedka ugu weyn ee looga leeyahay ay tahay in la xaqiijiyo ammaanka gobolka Bariga Dhexe iyo sidoo kale goobaha Maraykanku uu ku sugan yahay. Arrintan ayaa muddooyinkii ugu dambeysay si weyn loo xaqiijinayey. Aqalka Cad afhayeen u hadashay waxa ay sheegtay in arrintan ay looga gol leeyahay dardargelinta amniga iyo sidoo kale xaaladaha jira, iyadoo ay xusid mudan tahay in Maraykanku uu sheegay inay jiraan wadahadallo hoose oo u dhexeeya Tahraan iyo sidoo kale Washington oo lagu xalinayo xiisadda ka taagan gobolka Bariga Dhexe. Guud ahaan intaas waxaan ku gabagabeynayaa warkii habeenimo, anigoo Dalmara idinla socodsiinayay. Tan intaan ku kulmi doono warka kiisa kale, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.